Wararka naga soo gaaraya deegaanka Burujeed ayaa waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan laga dareemayo deegaankaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa la xiriira howlgallo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana howlgalladan lagu xaqiijinayaa amniga guud ee magaalada. Sidoo kalena waxaa howlgallada ciidamadu ay ku gaarayaan deegaanada kaabiga ku haya ee u dhow deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud. Howlgalladan oo xoogan ayaa waxaa waday ciidamada dowladda Soomaaliya oo qaarkood halkaasi shalay ay tageen iyo sidoo kale ciidamo kale oo kuwa dadka deegaanka, kuwaasi oo shalay Al-Shabaab halkaasi dagaal kula galay islamarkaana ku sugan deegaanka. Haddaba waryaheena Farxaan Axmed Cabdi oo aan qadka taleefonka kula xiriiray ayaa ugu horreyntii weydiiyey bal xaaladda deegaanka oo shalay dagaal ka dhacay iyo wararka la xiriiran howlgallo xoogan ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ka wadaan iyo kuwa dadka deegaanka.
Deegaankan Burujeed xaaladiisu waa ay degan tahay galabta, waxaana ku sugan ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala duwan iyo sidoo kale xoogaga dadka deegaanka, sidoo ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalintii shalay yahay waxaa halkan ka dhacay dagaal culus oo udhexeeya ciidamada xoogga dalka oo garabsanaya xoogaga dadka deegaanka iyo sidoo kale dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, waxaana ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanku ay jab xoogan gaarsiiyeen kooxdii Al-Shabaab ee halkan shalay kula dagaashay ciidamada xoogga. Xaaladdu waa degan tahay, isku socodkii sidoo kale sida ayuu jawigu isugu soo laabtay, waxaana dhammaan dadkii halkan isaga barakacay ay dib ugu soo laabteen deegaanka. Xaaladuna hadda waa mid degan oo ma jiro wax qalalaasa ah oo ka taagan deegaankan amase arbushaada. Ciidamo xoogan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan ayaa soo gaaray ilaa iyo maanta ilaa iyo shalay soo gaarayay. Mana jiraan wax sidaa oo hadda marka laga tago kusugnaanshaha ciidamadan awalba hore ugu sugnaay mahane, wax sidaa oo la dhihi karo dhaqdhaqaaq ayaa ka socda. Howlgallo waa jiraan ay ciidamada xoogga dalka ka wadaan qeybo kamid ah deegaano hoostaga halkan, sida magaalooyinka Ximcadde iyo sidoo kale Biyo Caddo oo horey ay fariisimo u ahayd Al-Shabaab balse ay isaga carareen. Marka xaalku waa degan yahay, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaankuna deegaanadaas ay waxay ka wadaan howlgallo.
Farxan, waxaan ognahay deegaanka in shalay dagaal uu ka dhacay oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen ciidanka deegaanka halkaas ku sugan oo dagaal culus dhex maray, oo deegaanka markii ciidanka dowladdu ay ka saareen ururka Al-Shabaab ama weerar kusoo qaadaba ay ugu adkaadeen. Marka maxaa weerarkaasi jawaabaho ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay ka bixiyeen oo Al-Shabaab ay soo qaadeen?
Deegaanku hadda waa degan yahay, ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan oo horey ugu sugnaay ayaana ku sugan. Dagaalka shalay ka dhacana khasaare kala duwan ayaa ka dhashay, sida ay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanku noo xaqiijiyeenna waxaa jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ee halkan soo weerartay, iyagoona dib isaga laabtay deegaanadii ay ka yimaadeen. Maanta ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa gaaray deegaanada bari ee gobolkan Galgaduud oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Biyo Caddo iyo sidoo kale Ximcaddo ilaa iyo Meersiis ayay ku dhawaadeen ciidamadu, halkaas ayayna howlgalladu ka socdaan galabta.
Farxan, deegaanka waxaan ognahay in kol hore ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay la wareegeen, amnigiisuna oo xasilnaa. Marka maxaa keeni kara in xilligan Al-Shabaab ay isku dayaan in deegaanka ay weerar kusoo qaadaan?
Silfa, waa mahadsan tahay. Deegaankan Burujeed waa deegaan istaraatiiji ah. Waxaa ognahay ilaa iyo dhowr deegaan oo ka dambeysa in dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanku ay hore ugala soo wareegeen. Deegaankana uu yahay deegaan hoostaga degmada Ceelbuur, wax ka yar 40 kilomitirna u jira magaalada Ceelbuur. Marka ilaa iyo dhowr deegaan maadaama laga soo kiciyey in muddaana halkan lagu sugnaay, waxaa u suurta gashay inay sameeyaan is aruursi si ay mar uun u haweeyaan inay tagaan Burujeed, balse ma suurta gelin oo islamarkiiba arbacyo xooggan ayay kala kulmeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka.
Howlgalladan xooggan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa kusoo aadaya kadib markii shalay halkaasi xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay weerar xooggan ku qaadeen, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaarooyin kala duwan, inkastoo ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladdu ay iska difaaceen weerarkaasi islamarkaana deegaanka ay ka saareen xubnihii soo weeraray. Waxaa sidoo kale jira howlgallo xooggan oo ciidamadu ay sameynayaan, kuwaasi oo la sheegay in lagu gaarayo deegaanada kale ee Al-Shabaab ay joogaan ee mararka qaar si dhuumaaleysina ay ku yimaadaan ee ku dhow deegaanka Burujeed.